Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idale asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa afar qiso oo yaryar oo gaagaaban oo istikfaarta iyo saliga nebiga iyo xowqalada intaba ah, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Waa dad run ahaanta ayaga dhan ay haystay duruuf, duruuftaasoo kale ah mid dabiiciya oo awlaad la-aan ah, iyo mid faqri oo iska maaragta iska xoolo ah, iyo mid caafimaad intaba oo dhammaan lagu caafimaado marka saliga nebiga iyo istikfaarta la akhristay. Marka irid walboo kaa xiran iyo culeys boo dareemayso, haddaa laasimato insha Allah istikfaarta iyo saliga nebiga iyo xowqalada, way kuu furmayaan insha Allah hadduu Rabbi qadaro. Marka soo dhawaada. Gabadha koowaad waxay tiri: waxaan ahaa gabadh dhalinyaro ah oo ka dhalatay reer aada u duruufeysan. Duruuf ayaan dareemayay iyo maaragtay yacni xoolo la-aan, dhib aada u badan. Waxaana markaa saaxiibadeyda qofaan la soco karin oo ayaga waxay ahayn dad labiska kay rabaan iyo waxala waxay rabaan heli kara, balse aniga waxaan ahaa qof reerkiisa iyo aniguba aada aan u daruufeysnayn, wax walbana aan heli karin. Markaan arkay marka saaxiibaday inay labiska u quruxda badan iyo wax walba ay wataan, waxaan go-aansa inaan iskaga haro, maadaama aan la jaan qaadi karin oona la soco karin. Guriga ayaan iska fadhiistay. Anigoo guriga iska jooga ayaan anigoo maaragtay YouTube-ka dhex socda waxaan arkay, bay tiri, qof ka sheekeynaya istikfaarta, saliga nebiga iyo wanaaga uu leeyahay. Dabadeedna waxaan bilaabay istikfaartii oo waan badiyey, bay tiri. Ayaan markaan waday baa waxaa dhacday, bay tiri, run ahaantii arrin mucjiso ah. Qof baa iska yimiday, tiri, markaasuu wuxuuna siiyey, wuxuu nagu sadaqaystay guri aada u qurux badan, maasha Allah. Waxaanay dad aada u duruufeysano, macnaha guriga iyo duruufta heysataaba ay wax maaragtay muuqda oo loo jeeda ay tahay. Dabadeedna wuxuu nagu sadaqaystay, bay tiri, guri aada u qurux badan. Aayar aayar baa haddana, waxay tiri, xoolo iyo maaragtay kharaash Ilaahay noo soo geliyo. Adkaarta ma aanan joojin. Waxaan kalan akhri jiray Suuratulbaqara iyo adkaarta istikfaarta aad baan u laasimi jiray, bay tiri. Waqti markaan joogay ayaa waxaa isoo doontay, bay tiri, nin ah yacni dadkan maaragtay tujaarta Carabta ugu waaweyn oo maasha Allah ah ayaa isoo doontay, bay tiri, kaale iska arag, maasha Allah. Dabadeedna waxay tiri, waxalla wixii aan rabay iyo waxalla wixii aan dareemayo dhibaa waan ka baxay, waxalla wixii aan rabayna waan helay, hadday guur tahay iyo haddii aan faqriga ka baxay iyo haddii wax alla wixii aan ku faraxsan ay tahay, intaba Ilaahay subxaana watacaala waa isiiyey. Ee qof walba oo dareemayay, tiri, arrimo ay ku cuslaadaan ama wax uunsi ka noqdaan, istikfaarta meelaan ahayn yuuse aadin. Aniga istikfaartana waan akhrisanayo oo waan badiyey, tir, Suuratulbaqarana waan akhrisanaya, aad baan u laasimay. Dabadeedna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu furay irdaha khayrka, wax fara badan ayaan ku helay. Qisada labaad iyadana waa gabar kale oo gabadhaas kale iyadana waxay tiri, aniga ruuxadeeda waxaan ahay, tiri, qof faqri ah oo maaragtay aan waxba saas haysanin. Haddana waxaan anigu sii dheeraa dadka, ayay tiri, in nin alla ninkan shiraa shukaanso ama ninkan guurka damcaba in aniga aan naco ama asagoo i naco. Waxaan gaaray, bay tiri, da-da 34 sano anigoon wax guur ah ilaa markaas aan helin, ayay tiri, 34 sano. Marka waan istikfaaran jiray oo istikfaarta aad baan u laasimi jiray. Ilaahayna waxaan weydiisan jiray, number one, inaan horta wax maaragtay faqriga ka baxo oo Ilaahay xoolo isiiyo iyo inaan helo sooj wanaagsan. Dabadeed waxaan helay, bay tiri, nin, subxaan Allah, tilmaamihii iyo wax alla wixii aniga aan rabay dhammaantooda leh. Waxaan kaloon rabay, bay tiri, oon qalbiga ku hey jiray inaan maalin maalmaha kamid ah beytka Ilaahay aan booqdo. Gabadha dabcan gabdhahan waa gabdho Carab ah oo markaa beytka Ilahay uma dheera, laakiin dee qof walbaahu maaragtay waa inuu u muraadaa oo yacni wuxuu ku tegi lahaa meesha harta joogi, yacni waxay kaa rabtaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku ogolaado. Marka waxyaabihii aan qalbiga ku hay waxaa kamid ahay, bay tiri, inaan cimrada iyo xajka inaan tago ayaa kamid ahaa. Nin waxaan helay tilmaamihii dhammaan aniga aan rabay ama wax alla wixii aniga aan doonayay dhammaantooda wada haysto oo kaale iska arag ah, maasha Allah, ayaa isoo doontay. Markaan saa isku guursanay ayuu wuxuu, waxay tiri, abaalmarin iiga dhig inuu yiraahdo waan cimraysanaynaa oo cimrada ayaan tegaynaa. Subxaan Allah, wax alla wixii aan rabay Ilaahay wuu ii fududay, waana aan helay. Qof walba oo arrin ka cuslaado ama dhibaato dareemo, intuu meel kale aadi lahaa ama uu wax kale raadin lahaa, adkaarta saliga nebiga ha laasimo. Gabadhan waxay tiri, maalintiina waxaan akhrin jiray istikfaarta.
Uun aad u laasimi jiray. Habeenkiina waxaan akhri jiray xowqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan aad u akhrin jiray oon laasimi jiray, bay tiri. Kaaliska arag, maasha Allah, Ilaahayna wax alla wixii aan rabay wuu igu siiyey, bay tiri. Subxaan Allah. Gabadha saddexaad waxay tiri: sanado aada u fara badan ayaa waxaan ku gaaray owlaad la-aan. Waan guursaday, waan dadaalay, wax alla wixii oo processkii laiska rabi waa soo maray, haddana sanado aada u badanaan ku gaaray owlaad la-aan anigoo ah. Dabadeed waxaan maqlay cilaan ka sheekeynaya saliga nebiga, istikfaarta, saliga nebiga Ibraahimiyada wanaaga uu leeyahay. Waan bilaabay saliga nebiga Ibraahimiyadana aqriyo, aad baan u laasimay. Dabadeedna waqti aan dheeran xilligaan bilaabaan u dheerayn, Ilaahay wuxuu igu siiyey, bay tiri, subxaan Allah, owlaad ayuu igu siiyey. Marka haddii aad owlaad la-aan tahay, waa inaad ku dadaashaa aqrinta saliga nebiga Ibraahimiyada aada laasimataa, maasha Allah. Qisada afaraad ee noogu dambeysa waxay tahay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas wuxuu dhahay: waxay xanuunayay indhaha, dhakhtar ayaan u tagay, wuxuu igu dhahay 6 bilood kadib indhaha ayaad beeleysaa oo indhaha ayaa kaa dhacaya. Subxaan Allah, qeybka horta Ilaahay baa og, balse dhaqaatiirtii dhowr dhakhtar baan isku maray oon isku maaragta markaa mid u tagaba uu iga naqsh, mid kale u tagaayay. Way isku raaceen oo waxay dhaheen 6 bilood kadib indhahaaga finish, waxba ma arkaayaan ayay dhaheen, ayuu yiri. Aad baan u welwelay oo aad baan u murugooday, buu dhahay. Waxaan kusoo laabtay ehelkaygii iyo reerkaygii, gurigaanii waxaan u sheegay wixii laysoo dhahay, 6 bilood kadib indhaha ayaad beeleysaa. Waxaan idhi oo yidhi, maadaama la ii sheegay 6 bilood kadib inaan indhaha beelayo, hal dhakhtarna uusa ii sheegin, dhaqaatiir fara badan ay ii sheegeen, waxaan rabaa inaan guursado intaan 6daas bilood la gaarin. Gabaraan jeclaa ayaan guursaday. Sidii baan gabadhii ku guursaday anigoo murugo aada u dara la nool oo qof la yiri araggaad beeleysaa. Run ahaantii ma arag ma sahlana. Gabadhii baan iska guursaday, farxad baan iskaga jiray. Haddana waxaa nin nusqaaman oo murugta ay hayso oo farxad iyo wuxuu ku jiraa yacni ay soo muuqan ayaan ahaa. 6dii bilood markay dhammaatay, anigoo sideydii ah, horta gabadhii markaan u sheegay oon isguursanay ayay waxay igu tiri: waxaan akhrinaynaa saliga nebiga ayaan aada u akhrinaynaa. Saliga nebiga ayaan akhrinay labadeenna, aad baan u laasimnay, waan ku dadaali jiray, ilaa qof murugaysan ayaan ahay oo dhib haysto. Markaan saliga nebiga laasimnay oo aan badinay, 6dii bilood ayaa dhammaatay anigoo adiga kaafiyo, wax dhibana aan qabin, maasha Allah. 6dii bilood markay dhammaatay baan ku iri xaaskaygii waa kana, waxay ii sheegayaan been bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala ayaga iigama soo waramaan dhibka iyo wanaagu ii hayo. 6dii bilooday sheegeenna waatana waan dhaafnay. Marka hadda waxaan saliga nebiga u akhrisanaynaa oo aan u badin Ilahayna awlaadna siiyo. Saliga nebiga wuxuu akhrinay, aan ku dadaalnay, Ilaahayna wuxuu nagu arsaaqay caruur. Hadda waxaan ku noolnahay farxad, caafimaad, owlaad qurux badan Ilaahayna siiyey, bashbash iyo barwaaqo. Marka haddii xagga caafimaadka lagaa soo galay, ayuu ku leeyahay, ha argagixin, hana raadinin oo ha isjahawareerinin oo wax kale intaad ku maaragt ku dawaqda ha raadinine, dikriga Ilaahay iyo saliga nebiga qabso. Aniga maaragtay murugta i haysay waxay ahayd murug cajiiba, ayuu yiri, maadaama anigu dhalinyaro ah oo hadda adduunka bilow ii yahay laygu dhahay indhahaaga way damayaan. Aad baan saliga nebiga u laasimay oon ugu dadaalay. Dabadeedna Ilaahay subxaana watacaala wuu iga aqbalay maaragta baryadeydii iyo akhrintii saliga nebiga fadligiisa, maasha Allah. 6 bilood markaan joogay indhahaygi waxba iskama bedelin, sideedii baan iska ahaa, caafimaad baan helay. Dabadeedna salligii nebiga waxaan usii akhrisnay Ilahay in owlaadnas Ilahay aan kasii barinay, Ilaahayna wuu nagu deeqay. Farxad iyo bashashii barwaaqana waan haysanaa. Dhammaan dadkan qisada soo gudbiyey qisooyinkooda kala duwan waxay leeyihiin, haddii aad dareemayso faqri iyo haddii aad dareemayso caafimaad darro iyo haddii aad dareemayso ilmo la-aan iyo haddii aad dareemayso guur la-aan, intaba dikriga Ilaahay marnaba dhinac ugama bixiysid. Waa kan wadada iyo farajka kuu fura, waa asaga. Aqri oo ku dadaal oo isku day bar walba inaad maaragtay ku dadaasho, aad marba ku dadaasho. Dhammaanteenna waxaan ahayn dad kala duwan.
Oo humuum kala duwan ayna haysato, Ilaahayna wuu naga farxiyey, wax alla waxaan rabnayna waan ku helnay bay dheheen, maasha Allah. Marka walaalahayga aan jecla, waxaan idin leeyahay aan laasimano qisooyinkan quruxda arkaysaan, dikriga Ilaahay aan laasimano, saliga nebiga, istikfaarta, suuratulbaqara, wax walba xowqalada aan ku dadaalno. Caafimaad baad ku helaysaa. Lambar one shay ugu wanaagsan oo qofka hadduu waayo uuna noolaan karaynin waa caafimaadka. Haddaa caafimaad weyso, waa aragtay dee waxaa tahay qof, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala nama ciqaabo. Caafimaadkana Ilaahay nooma diido, Ilaah baa caafimaadka baxsha, xanuunka Ilaah baa keena, asagaa qaada. Qof markuu caafimaad haysto, maasha Allah, ayaa maaragtay. Walaa maalin dhaweedan waxaan arkaya maamo qaraaba aan nahay oo intaasoo sano kooma iskaga jirta, 3 sano kooma ku jirta. Yacni marka dhanka awlaadda fiirisana waxaa leedahay noocaa ahaa wada Ilaahay awlaadku sii inay ku qaadaan baa laga yaabaa. Maamadaas 3 sano ayay kooma ku jirtaa, ilmaheeda ayaa saa u sida oo xagga u sida oo xagga u sida oo qaadqaadaya oo dhigaaya oo maaragtay, subxaan Allah, madaxa cilaa loo marinayaa, lugaha laga jijiidayaa, meel kastaa loo daliigayaa, kooma iskaga jirtaa, maaragtay qof miirkii uu tegay camal waaye. Marka awlaadda haddii Ilaahay kugu talagalna waa helaysaa, laakiin qofka lambar one hadduu caafimaad haysan ma haysto moral iyo niyad midna ma haysto. Marka Ilaahay caafimaadkiisa hanagu manaysto. Dhammaan walaalahayga murugaysan ee qamiga iyo dhibka dareemaya, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay faqri iyo hadday tahay shaqo la-aan iyo hadday tahay guuraan, intaba dikri Ilaahay baa ku helaysaa. Dikriga Ilaahay wax ka wanaagsan wax lagu raadiyana ma jiro. Hala laasimo oo ha lagu dadaalo. Marka waxaad leeyahay meel bajan subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina, la soo wadaaga insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaad leeyahay meelba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.